Hadlina Buuhoodle geerar baa hogaaminaysa, 5-ta milyan hogaaminaysa. Haddaba 5-ta milyan dadku waxay leeyihiin 4,300,000 buu ahaa. Walaalo, 4,300,000 saacadda inanta Ubax la dhahaa na dishay xalay, annagoo sugayna tobku inuu bilaabmo oo tobku si toosa ugu bilaabmo 12-ka oo buura ayay waxay tiri 5 daqiiqo iyadoo ka harsan tahay ha lagu dhaqaaqo. Walaala, gala dagaalka 5 daqiiqo iyadoo ka harsan tahay idoorliqana ma hubsana way ku bilowday libaaxyadii. U fiirsa hadda, hablihii kalena way dhex raaceen. 5 daqiiqo libaaxyadii dhacayay marka aan tiriyey, anigu waan duubay, waxaana khibrad baan u leeyahay. 39 libaax markay gasho tobku bilaabma. Ka sheekee walaalo, 39 libaax, 40-kii libaax hal markuu ka dhinaa ayuu tobanku bilaabma. 5 daqiiqe 40 libaax ku direen. Dee gebigeedaba hal sac baa halka 5-ta milyan lagu diray. La soco, wallaahi oo bilaahi oo talaahi waan soo dhigay beeshkeyga, calaamad baana inii soo saaray. Tiriya libaaxyada waa videoga u horeeya: kow, laba, saddex, afar, shan, lix, toddoba, saa u tiri. 39 markaad maraysid tob soo saaraya. Casaanka muxuu yahay? Tobkii baa bilaabmaya ayuu ku leeyahay. U fiirso tob wakaa walaalo, maanaa ku dhalay dee, maanaa ku dhalay. Naagtan Xamdi baa la dhahaa. Social media intaasoo dhan baan ku dhex jiraa, waanan aqaanaa, ma fahmaysaa? Marka waxaan ku leeyahay tobka waka casaankan soo mariyey 30 iyo markii ay galeen sagaal libaax, halka calaamadda wakaas date one buu lagu yidhi. Maantuu kuu bilaabmayaa datekii u horreeyey. Ha oh zero ayaad hadda tahay, million 0 million baa tahay. Ha, oh my God, 0 million baa tahay. Waad ujeedaa. Halkaasuu ka bilaabmaya dateka. Dateku halkaa markuu ka bilaabmo, reerka waxay dirayaan marka intaasay dirayaan oo malyan. Maasha Allah tabaaraka Allah, Buuhoodle si qurux badan buu tolkeed xalay uga giijiyey. Maasha Allah tabaaraka Allah, maasha Allah tabaaraka Allah baanu leenahay. Nimaan baar sare ka dhalan baahi baa dilaysa. Ahe, nimaan baar sare ka dhalan baahi baa dilaysa. Haddaba meesha waxaa taalla xaarkii Jarmalkaay, xaarkii Jarmalkaay. Mar labaad ma kusoo noqonaysa cumaamad dir weeyaan aweeyaan dir weeyaan aweeyaan ma dhahaysaa? Ha, Isaaq way ku barteen, maanta lacag kuma siinayaane, mar kale ma dhahaysaa? Hablaha Habar Jeclo, hablaha Sacad Muuse, hablaha Garxaajis ma dhihi doontaa? Ma ii sheegi doontaa? Goormaa dhihi doontaa? Soo fadhiisan doontaa? 5-tan milyan ma qalbigu waa kaa raacay xalay, maad seexan. Saaka qolki waxaad ka weysay siryacaad. Sorry, waan ka xumaay wallaahi. Xalay qolkii waxaad ka weysay gabadhin adeertay. Wii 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 wii. Abaayo, horaa waxaa loo yidhi dameer faras gaadhi waa. Adigoo shalay afkaaga ka qirayanayaa gabadha Daarood iyo gabadhu markay wada ciyaaraan direed, ninka Daarood inantooda Daarood buu isku hagoogtaa, madaxiisu duldhigaa, xiniyihiisu duldhigaa. Adigana oo dir ahna inaad arkaa intuu kaa carara magaca kuusoo bedelanayo. Haddana codka kuu darayay dhegeyso. Ana maanaa ku dhalay, kuma dhalinta aniga dhegeysa. Hadda isaga inuu qaado codka. Naamaanaa dhalay. Afkeeday ka qiratay walaalo, afkeeday ka qiratay gabadha Daarood halkay ka laandheerayso. Annagu waanu oynaa bay tiri walaalo, inagu waanu oynaa, baroorta iyo duufka iyo dhareerkan isku darnaa bay tiri. Waa rintay iyadoo afkeeda ka qiraysa oo ay leedahay Daarood, Daaroodow sidan baad tihiin. Maxaa kala haysta shukan maahe. Daaroodow iyadoo afkeeda ay ka leedahay wiilka Direed wuu iga baxsanayaa, iguma hagooganayo, laakiin wiilka Daarood inantooda wuu ku hagooganayaa. Baanayey waba anaa barta hadda kaaga daaraya. Manaa ku dhalay ani, manaa ku dhalay. Afkaagaad ka sheegaysaa naaya, naaya xaarka Jarmalka adaa afkaaga ka sheegaya. Ha, Xamdi maaha tasaa adeer afkeeda ka sheegaysa, waa adiga. Hey, suga.
Marka in adeer ayaana waxaan leeyahay sorry jacayl umaad qalmayn, wallaahi ayaana umaad qalmayn, sorry, qofna kumuusan keenin.
Dhegeyso, dhegeyso. Dhegeyso.
Marka in adeer waxaan ku leeyahay hore u soco, wallaahi hore u soco.
Dhegeyso.
Walaa xil baad reer u qabata, walaa cid baad haysa, walaa cid baad dhalata.
Waa anigii dirnimada dhigtay.
Naa ciyaalkaaga madrasada geyso iyo iskoolada, annagana Amazon iyo karaatoontii baana sugaysa.
Haye.
Hadal waa runka maraystayna adeer, hadal waa runka maraysto.
Waa run. Ka baxa TikTok.
TikTokna qof waliba daa walba dumarku jaas yar iyo mayg yar bay u joogeen, maygi iyo jaaskiina halkaasan ku dayno, waanu jaasaynaa, ma iga gexaata halkaasaan ku day.
Haye.
Halaya bile qadii dir haddii caawa dhan lagu dul dhaantaynayo, ragga iyagii baa noo hiilin waaya, annaga maxaan u hiilinaynaa?
He.
Kuwa iyagii nala dhashay baa noo hiilin waaye.
Baa baa.
Maxaan u helinaynaa? Soo dhawo habar Deeqo.
Inanta Daarood ka war.
Maxaan ugu helinaynaa kuwii nala dhashay annaga noo hiilin waaye?
Haye.
Hadal waa runka maraysta in adeer waxa lagu odhanaya aamus aamus heblaayaa saa tidhi oo maxaan beenu sheegaya? Gabadh Daarada caawa haddaan iskara fadhisanay in adeerkeed wuu ku hagooganaya, ana in adeerkay wuu sii baxsanaya, ana in adeerkay cagu wax ka degaya koon ku soo bedelanaya markaas.
Nabayo maxaa baq yiri? Ha, nabayo maxaa baq yiri? Namaanaa saa yiri mise adaa yiri? Nama adaa isaa mise awalba TikTok inaan niikiyo iyo inaan qabiil caayo oo may qaatano joogay baa tiri.
Lacag haddii la isiin waayana TikTok waan iskaga guurayaa. Wiilka daaradinantooda wuu ku hagooganayaa, annagana waa naga caraya, magacyada bedelanayaan. Aan kugu yar celiyo baayo. Ha na baayo, maxaa bak yiri? Ku soco.
Maxaan u helnaynaa? Soo dhawo habar Deeqo. Maxaan ugu helnaynaa kuwii nala dhashay anaga noo hiilin waayey? Hadal waa runka maraysta in adeer waxa lagu odhanaya aamus aamus, heblaayaa saa tidhi. Oo maxaan beenu sheegaya? Gabadh daarada caawa haddaan iskara fadhisanay in adeerkeed wuu ku hagooganaya, ana in adeerkay wuu sii baxsanaya, ana in adeerkay cagu wax ka degaya, akoon ku soo bedelanaya. Markaas akoon feeg uu soo bedelanaya, ana in adeerkay akoon feega buu igu daawanaya ciyaartayda. Markaasuu akoonkiisa inta ku cararo buu akoon feeg uu soo bedelanaya. Hadal waa run kamaraysta in adeer. Hadal waa run kamaraysta, wallaahi. Hadal waa run kamaraysta in adeer. Hadal in adeer waa run kamaraysta. Awalna anigu in yaro reetolka iyo in yaro reeabtiga ayaan ku dhex joogay TikTokta. Iminkii haatana intii baan ku dhex joogayaa
Adkaatay oo fogaatay. Xamdi Calooley, Xamdi Caloolayay, lagu sii qadiya naagta waxaa ku daba dhigay siraheedii oo dhan baad foofkaysaa. Maxay tiri? In yaroo tolkaya oo gudubilsi ah iyo in yaroo ree abtiyaashay aan walba ku joogo giftiga isiin jiray, haddana iyagun baan ku dhex joogaa. Xabad diyaaradda saa u hormartay. Diyaaradda yaa diray? Waxaa dirtay gabadhii la dhahaya iisoo qaba magaceeda, Deeqa Cali. Waa Mareexaan ala Deeqa Cali bal ay ku qaadi weyda kugu xiintay habar yar. Deeqa Cali baa dirtay, waa hunguri. Marka Deeqa Cali diyaaradeeda aragtay maxay tiri? Awalba in yaroo reer tolkaya iyo in yaroo ma garanaysaa ayay abtiyaashayan ku jooga wakaa Deeqaa dirtay. Alla Deeqay, dadka waad ka waash. Deeqay, naagta waad ka waashay. Wataha waa action walaal, waxaynu bixinayna. No, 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 ma caytamaya haddana, ma caytamaya, ma caytamayo, ma caytamayo walaal. Action baan bixinaya walaal, action. Islaantii jareerta ahayd baan action ka bixinayaa ee Sacuudi Carabiya joogtay. Shalay nolosha bay Sacuudi Carabiya ku joogtay. Reeg action baan bixinaynaa walaalo. Waa 2015-kii, 17-kii baan mooday, dib baaban ugu noqday wax waqti dheer walaalo. Waqtigaasi sidaa u ekeeday habarta ahayd shaashiyad baan kan yara falaqaynayaa aad iyo aad. Ha hungurigeeda maxay tiri? Maantana maxay caayaysaa? Reerkii reer abtigeed ee lacagta ka cunaysay ayay maantana usoo fadhiisatay caayaysaa. Nacallah shaydaan ku yaal, nacallah shaydaan ku yaal. Xamdi Afweynay, Xamdi Calooley, balaayo kula gafuur weynaatay, balaayo kula gafuur weynaatay. Dadka maxaa daba dhigay? Balaayo kula gafuur weynaatay. Ummadda Ilaahay maxaa daba dhigay? Inta yar bali socona maxay tiri? Abtiyaashay may tiri? Na dhagteedi maxay maqlaysa walaalo? Maad maqlayseen? Suga.
Hadal waa run kamaraysta in adeer. Hadal waa run kamaraysta, wallaahi.
Haye.
Hadal waa run kamaraysta in adeer.
Haye waay, soco.
Hadal in adeer waa run kamaraysta. Awalna anigu in yaro reetolka iyo in yaro reeabtiga ayaan ku dhex joogay TikTokta. Iminkii haatanna intii baan ku dhex joogayaa. Iminkii haatanna meesha haddayna qadiyad ka jirin, ayna daacadnima ka jirin, waa laga sii fogaadaa. Maca salaama in adeer. Intaasuu hadalku ku egyihi. Intii hadalka rag hadli karta Daarood Ismaaciil waxaan leeyahay hambalyo ilma adeeray, ilma abtiyayaal iyo abtiyaal.
Ima abtiyaal iyo abtiyaal.
Khalaas.
Dir weeyaan iyo dir baan salaamayaayo, dirtaydii iyo duriyadii xalaasha ahayd iyo ma jirto. Waa shalay markii ayaan loo ciyaaraya giimka weeyaan. Markanay leedahay imaabtiya lacagta, lacagtu waa balaayo, libaaxu waa balaayo, libaaxow, libaaxow, abahawas, libaaxow, abaha was waa kasa afka weyneeyey, libaaxow. Ha arki Jarmalka waa disaa ka dhigay. Ha warda naga amaadna shurunshuuriyo.
Af daboolan waa dahab bay yidhahaan Soomaalidu. Af daboolan waa dahab wallaahi. Laakiin ayaan caawa anigu sidaa ma aad baan walaahi uga calool xumaada. Indhii bay casaaday oo hin badan yar isku qabtayba sida wax aniga layga badiyey. Wallaahi aniga xataa tayda layga badiyey ma ooyi.
Daboolan waa dahab, ila socodsii.
Hadhow markaas lagu odhanaya heblaayaa madaxweyne noo ahay. Maxaa eeday raaciyey?
Ya.
Dhulkayga in leeg haddaan fadhiisto.
Hay, madaxweynihi ma ka
Haddaan dhulkayga in leeg fadhiisto.
Axmed Moogaba wuxuu yidhi gacan la taago.
Aad baan uga xumahay, aad baan waxaan uga xumahay inay baallaha ka riftay reerkeedii oo ay weliba reerkeedii si toosa uga baxday, ayadoo ka hadlaysa walaalo, si toosa reerkeedii uga baxday oo ay leedahay awalba TikTok anigu waxaan ku joogay xiniyaha abtiyaashay iyo xiniyaha tolkayga. Haa, waad maqlaysiin soo maha? Waa xiniyaha abtiyaashay iyo xiniyaha tolkayga ayaan awalba social mediaha ku joogay. Intaanan ciyaarta aan sii weli falaqaynta sii dhexgelin, sawir baan inoo saarayaa. Gabadhii sawirkaa lahayd saaka gabadh baa isoo wacday, war baan inii hayaa. Shalay soomayna keenin iyo daraatole sawir aan leenahay Facebookgeeda laga soo qaaday. Waa gabadh, waa taas, way isku egyihiin, waa walaasheed aan lahaa, soo kaa maaha. Maanta gabadhaasay soo wacday. Gabadhaa markay soo wacday waxay ii sheegtay inay tahay gabadh gabooya.
U fiirso markaan leeyahay xaarka Jarmalka Gudubiirsi maaha, naagtu waa naag midgaana, naagtu waa midgaan Gudubiirsi soo qaybtay qabiilkeeda ee naagta ha naloo soo celiyay aan leenahay been hanaga moodina. Oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaanan been inii sheegaynin, Ilaahay awlaadda ha iga qaado. U fiirso haddaan been sheegayo. Waxay soo wacday gabadhii sawirka iska lahayd, waxay ii soo dirtay qolka Kuwiin Ceeldheer sawirkii shalay aan saaray. Waxay igu tiri: "Walaalo, anigu naag gabooyaa baan ahay, naag labada adiga iyo xidigta adiga i xiga. Maxay ahayday walaalo sawirkaygaad wadatay baa la yidhi." Gabadhii u dhigna qolka lagama aqoono, waa la soo qaban waaye. Xalay baa screen shopka la soo diray adigoo igu socdo aad leedahay waa walaashay. Aniga walaashay maaha, shaqana iguma laha. Waxaan ku iri: "Ii sheeg waayahee, maxaa sidee ay ku heshay sawirkaaga oo ay u soo dhigatay Facebooka oo ay kuugu hambalyeynaysaa arooskaaga?" Waxay tiri: "Anigu 2020-kii baa lay guursaday," bay tiri, bishii lixaad meelahaas. Nahar waxaan deganahay bay tiri anigu, maxaa la dhahay, Jarmalkaan deganahay bay tiri. Jarmalka maadaamaan deganahay bay tiri, gabadhan ma aqaano sida igu soo hambalyeysay. Na naagta waxaa tahay naag aadan xitaa aqoonin aad u soo hambalyeysay. Naya gabooyanimada ku waday dee ma aqaana bay tiri. Waxaa laga yaabaa xitaa qoraalka ay igu soo qortay WhatsAppkeeda, waxaa laga yaabaa aniga hooyaday baa Daarood ah bay tiri. Iyadana waxay tirahaa hooyaday baa Daarood ah, inay halkaas walaal iga leedahay ayay dhici kartaa. Naxalay waa inkirtay xaarka Jarmalka gabadhaas. Waxay tiri: "Maya," bay tiri, "anigu maxaa la dhahay, gabadh islaameedoo meelaha lalaysay soo qaadata." Xitaa waxay inkirtay inay Facebookeeda soo dhigatay. Wakaa Facebookeeda caddaynti. Maxay dhihi doontaa? Maxay soo qortay? Maasha Allah, hambalyo walaalo. Waktigu waa xilima, waa bishii lixaad. U fiirso, 2020. Way inkirta. Ka sheekee walaalo. Haa, wadan maniga daysta xaraamaysigniyo warda niyo habartii baan rifaynaa, habartii xaarka Jarmalkaan rifaynayo. Afka dhugonka badno. Sug hal daqiiqa, wiilkaygana ciyaaraya awka dabkaso way ahe. War habra wasow sad habraha u dilaysay u qaraacaysay. Ha halkaa fariid fariid dhalay waayahay. Haddaad imaqlaysaan, naagta keliya nixin baan hay anoo carruurtayda la ciyaaray leef ku jira laandheeranimo, naag siilkeedii qalalay ee siilkeedii engegay ee wax wasa iyo wax ilmo ka dhala weyday ay ilmaha wax ka sheegta. Ha ku saasin ilmaha hooyo sheekee. Ninkii wuu weynaado, beerbeer buu ku socdaa. Alilaha ubadka iidaa, maasha Allah, madax fudaydka. Ninkii shalay dhashaad ogeydeen, ninkii shalay halhabaarayaad ogeydeen, Soomaali Maxamed ay 700 ay daawanaysaay. Maanta wuu soconaya, maanta berbeer buu ku soconaya, berbeer firg firg firg. Sidaa waxaan kori guriga in yar udhigi karmaysid, beerku ku soconaya, jag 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 jag, daqiiqad buu kusoo gaadhay. Waa tan ka yaabay walaalo, walaalo madax fudaydka, maasha Allah tabaaraka Allah. Geesiyad baa dhashay. Waa geesiga waa kada. Ilaahay baa ilaahu awlaaday ka qad, berbeer buu ku socdaa. Marka almuhiim waa 4 bilood. Afartii bilood waxay u buuxdaa bisha 10aad lixdeeda, bisha 10aad lixdeeda buuraa ayay u buuxdaa afartii bilood. Laandheeraha yara bartaa ka hadlay, ka qoslay, ka war ka war. Haddana maanta berbeer buu ku socdaa. Ilaah ubadka noo daa, habraha dhali waayna ilaah ubad sii waay. Haddaba xaarka Jarmalka shalay waxaad inkirtay gabadhan inaad Facebookaaga soo dhigtay. Waxaad tiri gabadh Soomaaliyeed ee laamigaa maraysay soo qaadatay. U fiirso, gabadh Soomaaliyeed ba intay meelaha ka soo qaadatay inaa gabadh Soomaaliyeed free sawirkeed u dhigay. Isma kala ogidnayaa, page-kaagaana laga soo qaaday. Page-kaaga adiga ay kugu qoran tahay Xidigta Jarmalka Maxamed Casaa laga soo qaaday. Caddayntiina wataa, xilligaad soo dhigatana daawo. 2000 iyo hodhodho baana soo dhigatay naya, mana inkiri kartid. Car inkir, car naya, wakaas halkaasaa laga soo qaaday naya, adaana gacantaada kusoo dhigtay gabadhii. Haddaba waxay tiri inaadan iga qaraaca shaashada, ii qaraaca shaashada, ii qaraaca wadnaha yar casaanka ah taataabta, kaasaa leefka ii adkaynaya. 3 habeen baan af faraha ka xidhnaa, 3 habeen baan faraha ka xidhnaa afka, because aniga layskama kay celin karayo. Saddexda habeen ee afka layga xidhay, ee faraha layga xidhay, ee aanan soo geli karayn, aanan daaqad qabsan karayna, waalidiintay baa lagu socday, waalidkay baa la jiidanayay, oo hooyaday baa la jiidanayay, oo aabbahay baa la jiidanayay, oo waxay samaynaysa waad arkayseen. Because markaan aniga xaamilada ahay, markaan aniga umusha cusub ahay, markaan aniga faraha layga xidho, rabood igu ogaatay naagtu hadashaa, naagtaydaan qabay markaasay hadashaa. Markaan caadiga ahay, sharci bahalkayguna ii shaqaynaya, ma hadli karto. Ha naya naya, intaan hadli karayna waan soo hadlay. Maxaa dhahaye, ka yarna TikTok yarna waan ka soo hadla. Halkaasaan siraha o dhan ka daaraya, halkaasaan videoga ka daaraya adigoo jaasaya naya. Waxaa tiri weligee nin lama jaasin, weligaanoo nin sawiran ii keena adigoo Sacuudiga naya jaasaya. 2015 naagta ku keentay baan aniga ahay naya, naagta ku keentay adoo calanka buluuga huwano Riyaad, Sacuudiga Riyaad joogan ku keenay naya. Naya, adigoo dhul xaadhayaan ku keenay naya. Hallow naya, waxaad inkirtay gabadha. Gabadha waxay tiri anigu gabooyaan ahay, gabooyana waxaan ka sii ahay bay tiri anaas, anaasna waxaan ka sii ahay bay tiri yibir. Saaka markay soo wacday koolka, aniga sideedaba baraha bulshada markaan ku jiro.
Waxaan idhi hadday kusoo dirsatay oy adiga kusoo lambarkayga xaggaad ka keentay? Because lambarkayga iga soo wacday gabadhu wuxuu ahaa lambarka private-ka ii ah ee aanu faamilkayga keliya haystaan. Aleelahay inanta Ugbaad Cayn saaxiibka nahay iyo inanta Qalbikaab oo kale, inanta laleeyahay iso qabo Amal Burc oo kale, waa intaasa iga haya. WhatsAppkaygan kale waa public, qofkii doonaha la siin karaya, la soo geli karaya, maba eega badanka. Na aniga WhatsAppkayga private-kaasee ku heshay oo isoo wacatay baan ku dhowr jeer bay soo wacatay, inaan kula hadlaan u baahan habay igu tiri. Waayahay, qoraal bay isoo qortay, waan ku celiyey, way iga qaban wada, way iga soo celisay. Waxaan ihi haddaad cod duubanaysa iyo haddii kale, anu markayga hore sida publican u hadlaa gabadha ku waan ku daawadaa bay tiri, waan ku taageeraa, ilaa Facebook baan kula socday. Dee meeshaada friendka aan ka ahayn maad soo dhigin, qol kalaad soo dhigtay, waa layga daba keenay. Hablaha saaxiiba nahan jaarnaha ii keenay xalay igu wadata oo tiri xaarka Jarmalkay walaala yihiin. Walaalay, anigu Gudabiirsi ma yihi, walaasheedna ma yihi, naag gabooyaa baan ahay, naag waxaan ahay bay tiri annaas ah amba yibir ah. Ha iga shakiyin, shakiyo kugu dhicin inaan anigu amba wax kaa dubiyax kale oo Ilaahay igu ogyahay. Lambarkaaga haddaad i weydiisay ee private-ka ku ahna, Cadnaan Ismaaciil Xirsi baa isoo siiyey bay tiri. Cadnaan markaa waa adeerkay, waa sax baan kura Jalma ka degan. Cadnaan baan wacay. Cadnaan oo gabadho gabdhay meel igu khaldaysaa, sawiradayda jiidanaysaa. Anigu naagtaas xilliga iisoo hambaliyay si xilli kale toona ma kala aqaano. Anu arooskayga 2020 bu baxay, profilekayga Facebookayga wuu ii xidhan yahay, sawirra isma soo dhigdhigo. Halkaas sawir arooskayga ah baa iga baxay tiri, weligay allahay. Halkaas sawirna asxaabta iisoo dhigdhigaysa bilaa iyo gabadhan kasii qaadata, waxaana iskuman hina iisoo qabta. Sidiiba Cadnaan kusoo siiyey. Cadnaankii baan wacaa markay ka baxday. Cadnaan waa gabadhan madaa soo siiyey? Haa buu yiri, waxay kaa dacwoonaysay. Okay, gabadhii markaa cod baan u dubay. Waxaan ku yiri, in adeer, gabadha baan ku yiri, anu sawirkaaga xumaan uma soo qaadan, kumana aqoon. Haddaad ahaan lahayd markaan koolkii kala tagnay inaad ahaan lahayd naag gabooyaad, dee kuma soo qaateen. Maanta laga bilaabana anna waan kuu dhigayaa, dadka dambe soo qaadan doono xaarka Jarmalka ku karbaashi doonana anaa kaa ridayo, TikTok kuu joogo anaa ka dhigaya oo dhahaya gabadha waa gabadh gabooyo oo gabadh anaasa ama yibire ka foqanayaana. Laakiin waad isku eegteen, waxay tiri waa bootarka weeyaan, ha waa bootarka iyo filteradan iyo waxaan bay tiri, Snapchatkan ku galgalnaa bay tiri. Laakiin gabadhaas aniga milaa laba ana hooyaday maadaamay Daarood tahay, iyadana hooyada Daarood tahay, saasay walaalii soo dhigatay. Waxaan ku yiri okay, haddaba xumaan hay arkin, sawirkii hooyaday, sawirkii aabahay, sawirkii ninkayga ayaan u dira ay soo saaratay, wataaban saasay ugu dulcaytamaysaa. Marka annaga wixii xaggeeda iyo Facebookeeda laga soo qaado ama meel kale laga keeno aan faamilkeeda u garano, waan biraynaynaa baan naxariis nagama dhexayso. Aad baan uga xumahay bay tiri dhibka ku dhacay waalidiintaada, casha naagta say isu jiidanayso. Aad iyo aad baan u qora. Halkaasaan screenshot soo saari lahaa because idmi kama haysto gabadha, in ku xadgudbana ma rabo, inkastaan u qarin karayo lambarkeeda, halkaas soo saari karayo sawirka ii soo dirtay iyo qoraaladan isdhaafsanayba, codkaygana aan ii daari karayo. Marka xaarka Jarmalka inay midgaan tahay oo gabooyaa tahay oo suuq yaro ka timid ee waxaanay dad u hambalyeynaysa in adeer iyo inaabti iyo eedda leedahayna, daladii gabooyo taan bartaa ku cadaynayna. Soomaali Maxamedi, halkaa waxaan ku caddaynaya daladii gabooye, maadaamay gabadhii xalay aan soo saartay ay saaka ii timid ee igu tiri walaalo, aniga gabadha xilliga ay soo dhigtay ma garanayo, walaalo gabadhaas xilligaa maga iga qabo, sawiradeeda ii dhiga ay tiri, in adeer ka waran. U fiirso, Ilaahay baan kugu dhaariye, reerkooda hore u sheegoo yiri nama tiid, waana ku qaadanay markaad Maxamed Case sheegatay. Ilmaadaradeed baa yiri halkaa ina iiga daari karaya, tiraba laba ilmaadaradoodaa yiri. WhatsApp baa la geeyey, faamilkeeda lagu soo baadhay, hal qof oo dhahow inantaas isku reer baan hadla waay. Nayaa anigana saqiirka yar baa guriga aabbahay na suldaneef marka tahay Isaaqa, saqiirka yar baa guriga hooyada ku geenaya aabbahay. Nayaa halow, nayaa hooyo Soomaaliyeed horta waxay ku ogaadeen, alxamdulilah. Halkan hambalyo waxaan uga dirayaa dumarkii Isaaqee waaweynka isku sheegayay oo wax badan fahmay. 3 days, 3 day af mise waa 4 day qolkeeda ma iman. Ilma adeerayaal, sida gobonimada lahaad u fahanteen, thank you baan leenahay. Dumar ee ilaa xalay ilaa maanta hambalyeynaya inantay habaryarta u yihiin, farxadda maalinteeda la qaadanaya, farxaddeeda la qaadanayana, niyow hambalyaana leeyahay. Gobta waa ta hambalyaysa, gobta waa ta ismarxabaysa. War Daraawiish iyo Isaaq kala ilaalin kari maysaa, wallaahi baan la kala ilaalin karayn. Waa inan iyo abtigii, wallaahi baana kala ilaalin karayn. Adigoo Godobiirsiya anoo gabooya inaanan kala ilaalin karaynin. Anaa hadda kule, hadda anaa kule xaarka Jarmalkay waa inan iyo abtigii, waa inan iyo habar walaalkaan. Adigu gabooyana kala gur, adigu gabooye musdhariya madhibaan kaale kala gur adigu. Dirta kale iyo Daaroodka kale waxaa iskaga dhow, runta markaan kuu sheegay, dan wadaag iyo ood wadaag bay yihiin. Wallaahi waa Isaaqiiga Daraawiishta. Xalayna gobonimada xaggaasi ka muuqanaysay. Naya markay yimaadeen, maxaa la dhahaa, isoo qaba reerkii markay yimaadeen, isoo qaba Habar Jeclo, hablihii Habar Jeclo oo ay yimaadeen, hablihii maxaa la dhahaye Sacad Muuse oo ay yimaadeen, hablihii Garxajis. Naya xagee ku maqlay xaarka Jarmalkay? Markaasaad cararta falaqee, bal nacasnimadaada holciso. Naag Sacad Muuse baa falaqaynaysaa, Amal oo naag Garxajisaana waad ka baqaysaa. Ka sheekeenaya Because waxaad u falaqaynaysaa habaryar bay ugu dirta oo waayahay waa u siman yihiin Sacad Muuse iyo Habar Yoonis iyo Habar Awal iyo Habar Jecle way siman yihiin. Habar Jecla habaryar u ah, labadan kalena waa abtigood iyaguna. Maxaad hablaha u kala gudbaysa, u kala falaqaynaysa? Xalay tani tugayay xumooraysaa. Nayaa, haddaad shalay ku dhex jirtay bartaa, waxaan iniiga daarayaa Daarood iyo Hawiye iyo Dirow bartaa iyo Isaaqo, waxaan iniiga daarayaa hal sikin igu qaata. Waxaan iniiga daarayaa Buuhoodle geeral oo Isaaqa shalay caydi la caayayay, ee culimada la caayayay, ee madaxda la caayayay, ee meytida la caayayay, Buuhoodloo ka gubatay oo TikTok ku cusub. Nayaa, Buuhoodlo TikTok ka cusub oo xitaa qolalka Isaaqa iyo qolalka maxaa dhahay Daaroodka iyo waxba kala garanayn, intay Buuhoodle kusoo dhigtaba tiri dhig dhig Isaaq. Ragga waxaan la hadlayaa tiri Habar Jeclo iyo ragga Isaaq iyo ragga waxaan la hadlayaa tiri Gudubiirsi. Waxaan waa ceeb meytida iyo dadkaad caayaysaan joojiya. Satriyaa ku dhalay se dhahaysa Habar Jeclaa dhashay, aduma Habar Jeclaa ku dhashay. Ha ordu tago la soo usoo sheego tiri maana aqaanaba iyo tiri maxaa iga xiga. Waa Buuhoodle markay TikTok soo gashay. Haddaba fiirso, haddaba fiirso walaalayaal, calaashan waxay ku tusaysaa haddii Buuhoodle nacayb Isaaq ku jiro, dacalkay kaga qaban lahayd cayda socota oo inanta bay habaryarnimo ugu hiilin lahayd. Laakiin Buuhoodle ha sawirka luuqa fiiri, hayaha waan fiirin doonaa sawirka. Laakiin Buuhoodle waxaa bartaa inooga cad inay tahay qof abtiyaasheed xishmad u haysa, qof abtiyaasheed xishmad u haysa. Runtii xaqiiqada la isku sheego, xishmad inay u hayso waxaad ku garanaysaa halkaasay ku istaagta. Waxay tiri jooji walaalay, naga daabay tiri dadkaad caayaysid, or soo qaba dee, or soo qabo, orta orta orta. Haddaba naagaha maanta Isaaqa sheeganaya dadka daaya Buuhood la caayaya, afarta Buuhood la caayaysa ee qolka xaarka saaran ee askarta ah. No, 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 Isaaq mar dambe haddaad afkayga ka maqashaan Isaaq baa dad xun ah, anaa baastarada anaa haddayna leh. Isaaq dad wanaagsan way leeyihiin, laakiin afar xabo oo dabadhilif ah oo libaax qaatay oo naagta shuraaka la ah baa jira. Afartii xabana saddex saddex cisho isku xigta way ka baxeen walaalo. Shalay Xidigta Barigubadle maxay tiri? Xalay kibir baan ugu tumbaraacayni. Shalay maxay tiri? Ma dhegaysanayseen? Waxay tiri maalin kasta bay tiri mawaalidiin baan caayi karaynaa, maalin kasta masawir baan jiidan karaynaa madaxa Safiic Ugaasha la saarnay inaan masaakiin u baahinaysay, maalin kasta ma hooyooyin iyo aabbo ayaa sawirkooda wadan inaan ku dul caytamaynaa. Qofka bini'aadanka wuu khaldami karaya, khaladkiisana waa kasoo noqon karaya. Toobadda Allah nagu waajibaa bay tiri, waa inaan toobadda qofka nasabka ah wuu isqabanaya walaalo. Naagta waa naag reer Burcaada, Xidigta Barigubadle marmar bay dhiig leedahay. Ilaahay Maxamed sameeyaan ku dhaartay shalay inaan wax kala oranin. Waxaan inan baa marka wax loo dirayay intan cara inantii wax u dira, hadalkeedaasaan ugu diray, because qofku waa inuu isdareemaa inuu xumaanna samayn karayo, wanaagna samayn karayo. Inan bay markaa u baahaynaysa naagan annaga is hayno oo shalay caayisa annaan caayida qolkeeda lacag kuma direen. Calashan waxay i tustay qoftaasu inay tahay qof qalbiga xagga dambe xariirka ah adeero, waxaana afka baarkiisa ka tahay. Okay, waana kusii socon doonaa. Codkii waxaan inoo raadinayaa hadda naagtii la leeyahay xaarka Jarmarka oo ay la hadlayso Buuhoodle oo ay leedahay jooji habar yar. Waxaan waa kan codkii dirbasan dhinac taaganay.
Doon mise been?
Waa kan Buuhoodle. Ma sheekada ila dib bay ka timid sheekada Gooja Cadde gala dagaalka 8 bilood 9 bilood weeyaane ka hor xaarka Jarmarkaad uga hiiliseen Isaaqow, ilaa haddana daaqadii baad kala laadaan. Inantaad habaryartow tihiin, mayna cisaynin, mayna soo dhawaynin ilaa iyada. Ilaa haddana waxay taagan tahay waa abtiyaashay. Ilaa haddana waa ammaanaan xanaaqan sir qolkeeda uga tumbaraac, iyadoo markii tumbaraacis iska daaya way diiday xitaa wallah nooga daabatay abtiyaashay kada kada kada. Marka waxaan ku tusayaa faraqa u dhexeeya xaarka Jarmarka libaax raadinaysa. Awal horeba TikTok waxaan ku joogay beesha Direed, may beesha jifi afar xaboo jifadayda ah, Maxamed Casaa amba Gudubiirsiya iyo abtiyaasha iyo ima abtiyaashay Daarood Ismaaciil ayn hadda kuu daara. Haddana waxaan kuu daarayaa iyadoo adiga lagaa baryo, lagaa maslaxayo, ay meytidaada caayayso siday maanta cayday shalay Isaaq cayday, waatay maanta Daarood ku dhigayso. Waa fadlan lacag ku shubo. Waxaan kuu daarayaa aabba Farmaajo iyada u daba dhaqaysa, ay Daaroodka ammaanayso, ay Hawiyana caayayso. Aan halkaa kaaga daaraya maanaa ku dhalay kaydkaan soo fogay. Waxaa TikToktada layga xidhan codka u horreeyay kaydkayga markaan kasoo daya layga xidhan shaasha kan Buuhoodle. Buuhoodle waa miskiin markaasi TikTok soo gashayba. U fiirso, waa tan.
Inta laakiin caadiga ah, dadka caadiga ah haddaan idhaahdo isoo qabto.
Maya, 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 inta shiliga 34-ka waan u dulqaadanaya, inta 34-ka xidhan waan u dulqaadanayna, laakiin inta kale waxaad ku tira caydii dan ma idiintoo ma joojinaysaan soo maya?
Oo adigu maxaad ii xujayn? Maad habaryarnimo igu maqashidoo bal horta daysid, markaad dayso way iska daynayaani.
Oo habar makaa lay caynayaan joojiyaa?
Maya, waxaaba laga yaabaa bidmillaahi raxmaan inaanay kuba soo caayin. Caawa wixii laga bilaabo ii saamaxo, isoo qabtaan odhanaya, waan la hadlayaa. Haddii lay diido.
Markaa dabadaa bannaan, dabadaa maxaa la odhan jiray, dabadaa. Laakiin horta hadda imaqal oo habar yaray macaanay, caawa laga bilaabo iiga ballan qaad inaadan adigu wax dambe uga soo jawaabin. Beesha Samaroonna ay sidoo kale qaadato.
Yaasmiin hadhihin, Yaasmiin hadhihina, Kawsar dheh, Kawsar dheh.
Kawsar, Kawsar, absolutely Kawsar. Oo kan beesha ee Gadabiirsiya beel weynta ah ee sharafta lihina ay qaataan oo aad Ilaahay dartii aad halka hadalka ku xidhaan. Caawa maxay hayto iiga ballan qaada.
Buu hadlay, maxay u socotay?
Waaba la arkayo hadalka sii wadaan. Hadalku waa qacmara habar yar.
U fiirso walaal.
Shukri, shukri, aan kula yar hadla anigu dhan yar. Reer abtigaa way kibirsan yihiin. Marka haddii cayda laga daayo, iyaguna ma joojinayaan. Marka nabadda ilaa ay keenan lagama daynayo. Nici xidigta Jarmalkuna cay iyadu keligeed maroon iyo reerka ay darafdhabara raabtiga ay haysaysa, ma garat?
Leeyahay buu hadladii baa la yareynaya.
Marka xidigta keligeed maaha shay, waa annaga Samaroon Siciid iyo reerka reebtiga ay haysaysa. Marka cayda hadday joojiyaan, anagu nabadda diyaar baan unaho, reerkii nabaddan awal ba ahayd. Laakiin hadday joojin waayaan, adeer, waa la karbaasha iyaga. Cid ka cay iyo in xuni ma jirto, wallahi cid iyaga ka cay iyo in xuni ma jirto. Ciday caana kaga daataan wayan waa lagu wadaya. Niciimana keligeed go'aan ma qaadan karto.
Niciimna waa keligeed go'aan ma qaadan karto, laakiin waxaan ku baaqayaa anigu xabad joojin. Reer abtigayga halkaa iga maqlayana waxaan leeyahay, war siiba raggow, ragga Gadabiirsi iyo ragga Isaaqow.
Waan kaa qaadanay, xaggoogana xabad joojinta ka keen.
Maya,
Shukriye walaal, xaggoogana ka keen.
Anigu halkaasaan hadda baaq nabadeed ka diraya. Waxaan u dirayaa, anigu dumar la hadli maayo, raggaan u diraya, ragga Isaaq, especially ragga Habar Jeclo ee hadda xaaladdu ka kacday, iyo ragga waxaan u dirayaa Samaroon. Waxaan leeyahay, war waxani waa ceeb bay inagu tahay, miidiyaha ceeb bay ku tahay, dembi bay inagu tahay, dadkeenni iyo hablaheenni oo isjiidjiidanaya halkaas shiikh iyo shariif iyadoo lagu maxay haytay aflagaadaynaya, waa inagu ceeb, waa dembi kabaa'ira. War idinku gaar isu waca oo samaysta gacmo geeljira hoos baa loo dhaqaaya. Rag ahaan nabadayn uga shaqeeya oo hablaha heshiisiiya oo dadka heshiisiiya oo cayda inaga soo xidha oo cid walayba xaal bixisa. Marownowna wixii aad samayseen xaal ka bixi, Isaaqowna idinkaa ku horreeya, marka hore xaalka la imaado, idinkuna raaligelin bixiya halkaas Baaq.
Shukriyey. Shukriye, Nimcoy, balay aamus.
Gobonimo.
May maqlaysaa, Shukriye walaalo?
Waa walaalo.
Hadday gobi jirto waa Buuhoodle. Ilmaade rayaal, qofka waxaa la eegaa duntiisa iyo xariirtiisa. Naagtana cudur Soomaali baa ku jirta, nacala aabaheed ku yar, waa midgaan lasoo gumaysan jiray. Kibir bay Samaroon u sheeganaysaa. Samaroon la gumaysta anaga maanaan aragay. Kibir bay u sheeganaysaa, waa midgaan lasoo gumaystay, nacala aabaheed ku yaal oo qaxoontiyada ka timid wey, waa Oromo weeyaan, Oromo weeyaan, nacala aabaheed ku yaal. Hadda u fiirso, gabadhaasna waxay maslaxaysaa ka maslaxaysaa waa ummad Soomaaliyeed bay leedahay. Jooji reer abtigay ka daacayda intay usoo kortay. Reer abtigeedna maanta iyagaa ugu horeeya hablo Gudubiirsa maxay tamaan. Waxa 8 bilood cayda ku wada ee sawir xun ka qaadaya, ee sawirkeeda falaqaynaya, ee ubadkeeda ee weliba qaad Habar Jeclo tahay falaqaynaya, ee caayaya, ee eryanaya, ee naaskii kaga xishoon waayey, yaa waa reer abtigeed. Reer abtigeed marka reer abtigeed oo dhan ma haddee na reer abtigeed na afkaaga na maxaa ka xamdi calule, maxaa ka khaldan? Anaga aamus. Reer abtigeed oo dhan ma haddee. Reer abtigeed Habar Jeclo weeyaan. Runta marka laga hadlo, waa gob Habar Jeclo, waa gob xabad kuwiin foosta la dhehe ku dhex jirta iyo xabad nabadoonada la dhaho. Nabadoonadana walaal sidaas uma sii qalbi xumo, afar ere intay tiraha iska tagtaa, waan seexanayaa, beri shaqa ii taalla, hore usii ordaysaa. Hadda u fiirso nabad naagta la leeyahay kuwiinna, naagta kuwiinna leeyahayna hooyadeed baa Dhulbahanta ah, inankeeda curadna waa Dhulbahante. Meel lagu caayo ma istaagto, way degtaa. Idaji, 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 hore ka carartaa. Hadda goobta waa tahay naadir ha Garxajisna dee afarta lix bay ahayn, lix xusna de walaal ma matalaana. Ku soco, ku soco, ku soco Buhoodla.
Hata waa wax fiican waxaad sheegaysid oo nabad wax ka macaan oo ka fiicanna ma jirto, ma ogtahay?
Sax.
Waa wax fiican.
Anu nabadda ma jecliba niyo, nabadda ma jecli.
Hata bal dhagaysa, naga aamus yaaqi, naga aamus. Shukriye, waxa weeyaan walaalo, ayaan dhaweyd xidigta iyadoo aad u xanaaqsan ayuu wiil baa usoo koray meesha Haba Jeclo, Rashiid la yidhaaho.
Laanta ma taqaanta xaarta baryahan ma joogto.
Lahaa hooyaday baa Dhulbahanta oo dhilaa isagoo difaacaya gabadhii yaraydee la disoon oo wax naga maqan oo dadku kusoo hirtaayo u yimaadaa. Wiilkaasina dee waxaanay walaale, horta waa hadal wanaagsan dayda maaha kaan ka soo noqon.
Hadda sihaantan hadda dir weeyaan, weeyaan, dir weeyaan ayay meesha ka tiraxaa sihaantan carabka. Hadda u fiirso, Waa siihaantan cari kara. Wiil hoogow, inta inka badan inaad ku dul qaadan maayo. Muud baad qaadanaysaa, iga raali noqo. Fareen baa weliba ila tahay. Wiil hoogow, 5 daqiiqo muudaan kuu diray. Sikin markaad ka soo baxdid, dumarka Soomaaliyeed waxa ku dhex leedid, ceeb bay kugu tahay, ceeb bay kugu tahay walaalo, ceeb bay kugu tahay waxaas. Muud baan ku saaray 5 daqiiqo, soo xabsiga soo dhadhami. Halkaa waxaa kaaga muuqata, imaadeerayaal, halkaa waxaa kaaga muuqata naagtan inay hunguri ku shaqaysaan kuu sheegaya. Halkaa waxaa kaaga muuqata, ilma adeerayaal, inay Buuhoodle nabadoonad ahayd. Isaaq cayda ku socotayna ay ka adkaysan weyday abtiyaasheed. Intay qolkudu biirsa timid inay tiri joojiya cayda. Gobonimada waa taas. Xaalka Jarmalka xalay hooyadii bay jiidanaysay, sax? Habeen hore hooyadii bay jiidanaysay, sax? Iyada madaxeedaa loo soo duubay hooyaday 2022. Haddaadan ogeyn, ila dhegeyso, waa tana iyada hooyada.